Arsenal iyo Brentford waxa weeyaan taariikhda kulankan waa iska ogtaan, Gunners ayaa guul badan laakiin ma badnaya, 9-6 bay kala joogaan. Ha yeeshee saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar 1-1, mar Arsenal ayaa badisay, mar kale Arsenal baa badisay. Waxa weeyaan cayaarta tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Arsenal Premier League Brentford August 2021 kadib, Arsenal mar walbo ay kuwan ka hor imaanayeen waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Macnuhu ayaanta ilmaha way usoo dhigteen. Midda kale, Arsenal 10 ciyaarood ay badisay 12kii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay ciyaareen sida caawa oo kale 10-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya Premier League. Guuldaradii ugu dambeysay ee Arsenal kasoo gaarta iyagoo xilligaa ciyaaraya welina gurigooda ugu soo gaarta waxay ahayd kulankii West Ham December 2023. Macnuhu ciyaaraha habeenka noocan oo kala dhacaya xilligaas ee 10-ka habeennimo yaa iyo ka dambeeya la ciyaarayo, The Gunners 10 bay badisay 12kaas ciyaaroodoo taasu waa taa. Mid kale, Arsenal ku dhowdo lix bay badisay toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League oo ay homekooda ku ciyaareen oo ugu dambeysay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. The Gunners manu dhicin in afar ciyaar xiriir ah ay mataqaanaa ku badiyaan Emirates tan iyo Abril iyo Agosto 2024. Marka waa ka Eze inaba caadimaha, lix gool ayuu Arsenal siiyey shantii ciyaar ugu horeeyey Arsenal ugu soo muuqday garoonkeeda, afarna wuu dhaliyey, labana wuu caawiyey. Wuxuu qaybka ciyaaryahanada ku cusub Arsenal ee garoonka Arsenal goolal badan durba ku lug yeesha, sida ninka la oran jiray Mesut Ozil, Alexis Sanchez, Pierre Aubameyang iyo Gabriel Jesus. Iska jira, halkaas waxaa jooga ninka labaad ugu gool badan Premier League, Igor Thiago, ninkaas oo afartii ciyaar lasoo dhaafay aweygaba kooxda gool u dhalinayay seasonkan, weliba Brentford ay hogaanka ciyaarta ku qabanaysayo. Taasu waa taa.